Salaad Xasan, madaxweynihii shanaad oo Soomaaliya wiilkiisa. Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya.
Haa, ninkii yaqaano.
Wow, waaba waxa weeyaanba waaba qarankii oo soconayo guuraye, maasha Allah.
Qaahira joogaa.
Haye, single ma taha?
Okay, aniga da'dayda 43 sano jir waaye.
Haye.
Maasha Allah, gabar xaas qabo, laakiin gabar kale raadinayo.
Wow, xaas baad leedahay?
Haa.
Alla, inaade raalli ahow, adiga maaha la yidhi qofkaas dad baa soo raadinayo.
Maya.
Adiga maaha inaade raalli ahow.
Si fiican.
Raalli ahow, biniaadamka waa khaldamay.
Dhib male.
Aniga waa khaldamay, waa qof kale.
Dhib male. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Okay. Marka adiga xaas baad qabtaa, basically hal naagaa leedahay?
Insha Allah aniga waxa Hal naag aan leeyahay.
Haye.
Waxaan raadinaya gabar oo Soomaaliya meeshay rabta ka joogto.
Meeshanay wax ka sanqarinayaana miyaan walaala? Maxaa tiri? Hee, ku soo celi.
Soomaaliya, gabar Soomaaliya meeshay rabta ha joogto. Da'deeda adi 23 ka hooseeyo, luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska ha taqaano.
Haye.
Gabadhaas waxaan rabaa inay aan xaaskii noqoto, ila shaqaysane shirkad aan mas'uul ka ahay ila shaqayso.
Waar bal telefoonkaan kor u qaatay inaadeer xaajiyow, sugaan telefoon kor u qaatay.
Ku soco.
Codkaan kor u qaatay. Haye, ku soco walaalo.
Gabar waxaan raadinayaa 23 wuxuu ka hooseeyo, laba luuqad taqaano, Carabiga iyo Ingiriiska, inay ila shaqayso, xaaskayga ay noqoto. Gabadhaas aa ilmo dhalin ee safar walbo aan baxayo ii raaci karto. Maxaa yeelay shaqadan hadda aan ka shaqeeyo, xaaskaa hadda qabo ay ila shaqey jirtay, caruur ay dhashay, sidaasay guriga u fadhiisatay. Gabar kalaa rabaa markane aan iyadana aan noloshaan la qaybsado, shaqadana ila sii wado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adigu caruur ma leedahay?
Gabadha hadda ii dhashay, shaqadii waa ila shaqey jirtay, uura qaatay, way dhashay, sidii shaqadii gurigay fadhiisatay oo gurigaa fadhiisiyey shaqa.
Wayba Oo tanna markaa waa inay 20-ka ka yaraataa baa tiri, 23, 23 waa inay ka yaraataa.
23 ka yaraataa, haa. Shaqada luuqadda waa inay saddex, baasboor waxay rabtaa anaa usoo shaqeyna, anaa usoo sameynayo. Waa inay Afrikada joogtaa, meel walba ii raaci kartaa shaqo shirkadda aan mas'uul ka ahay, aan isla shaqeyn karno.
Wallaahi ninkani waa fariid, fariid waaye. Wuu sheegay wixii oo laakiin walaalow, laakiin anaa kusii weydiinay, iyadu may ku weydiin, laakiin waa faduul.
Dhib male, adiga weydii.
Faduusha Waa iska daynaa faduusha markaa.
Ma i weydii, dhib male.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka adigu maadaama aadan maxaa la yidhaahdaa, aad caruur leedahay, iyaduna yar tahay, iyada imise sanaad u ogosha inaanay caruur dhalin?
Wallaahi waa ciida aniga waxaan u ogolahay inay waa inaan wada shaqeynaa. Ilaahay hadduu siinayo, mani wixii Ilaahay qaadir ma kasoo horjeesanayo.
Ha, laakiin ilaa imse sano, ilaa imse sanaad leedahay ayaa caruur ay gu dhalin aad dhehaysaa?
Waqtiga jecesha. Mala haddee beribo hadday qaadabo, isla ciidana qaambiya fadhiisee, guriga kamid noqay, familkay kamid noqonay.
Mid kalaa markaa soo kaxayne.
Haa, familkay ka noqonay. Maxaa yeelay shaqadaa wada shaqeeya waxaa ah inuu aan wadamada iyo China qaado iyo shirkadda ganacsiga. Marka waa inaa israacnaa ee luuqadaasna ila caawin karto oo turjubaan noqoto oo mas'uuliyadeyda qaas ii noqoto.
Wallaahi bilaahi inaadeer, I like you, fariid baa tahay. Sug haddaba, gabadhaas waa inay Afrika joogtana waa tiri, soo maaha?
Meeshay rabta ha joogto, bas waa inay labadaas
Meeshay rabto, okay, laakiin 23 ugu badnaan, 23 waa inay jirtaa.
Waa inay ka hooseysaa jirta.
Walaalo oo
Qaahira joogaa beri duway markaa. Okay, meesha la soo wacay. Okay, bye.
Walle iyo bile waa fariid ninkani, maasha Allah. Wah wah, yaa gabadha Ingiliishka taqaanaay, soo dhawow inaadeer. Gabadh Ingiliishka taqaana oo wax.
Haddii jira haddaa insha Allah aniga hataa mana ina haddaa dhinaca barnaamijkaada waa la socda, maasha Allah. Waa ina
Thank you, inaadeer. Thank you inaadeer. Raallahu inaadeer, bini aadamku waa khaldama, qof kalaan kugu khaladnay.
May, dhib male, dhib male, dhib male.
Adeer, commenti xaasidiinaad tihiin, waa iwaasheen.
Walaal.
Haye, waa kuu soo dira insha Allah. Xabiibti, Englishka ma ku hadashaa? Englishka iyo Carabiga ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano, asiga iga bedel ninka.
Isaga iga bedel.
Maya, Shiiqan maba ka helin, iga bedel.
Haye, haddaba adigu ii soo laabo qaaliyay.
Haa.
Shiikhu soo laabo, huuna soo laabo.
Yani aniga shirkadda dad waxaa ajaanib wadamadaas waa taqaana, qurbaha adna waa ku nooshahay.
Gabadha waa inay yacni dhinaca styleka ahaan hataa, yacni xataa maa inay xijaab weyn ii qaadato, maxaa yeelay shaqooyinka mas-uul inay iga noqotaa rabaa aniga. Ma fahantay?
Yah.
Maa bal ii soo dir.
Xijaab yar. Xijaab yar, ma fahantay?
Xijaab yar waa inay waa inay xidhnaataa khimaar.
Nicimo ma soo dir.
Isug walaalay, wiilka request dhibtay, maxaa tiri walaalo? Gabadhu hee waa inay
Sidaa hadda u labisan tahay adiga.
Sheekh muxuu rabaa?
Ma garat?
Waa inay u labisataa, haye.
Ha, yani xijaabta intaas le.
Okay.
Waa qofka bixi.
Muna, ma joogtaa Muno? Halo.
Haa.
Muna, Englishka ma ku hadashaa?
Waan ku maqlayaa.
English iyo Carabiga ma ku hadashaa, walaalo?
Laa, bas ana Carabiga ku hadla.
Carabiga ka war, Englishka ma Englishka wax ma ka fahme?
Aniga Englishka oo kista kista la, balse ani Carabiga ku fiicanahay. Bas أنا بتكلم عربي.
Waa tanaa gabadhii dee walaala, markaa bal la hadal wiilka la.
Ma Ingiriiska ma ku fiicno, Ingiriis ma ku fiicniyay dhahday.
Oh, Englishka waa taasaya, okay.
Almuhim aniga hoosaan ku fadhiisanaa inaan dad barnaamijka dadkaan kaa daaliyo marabi.
Oo sheekho, anima mid English ku hadlaysaa rabtaa?
Maya, sug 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 sug.
Niciimo.
Muna, waan ku soo qabanay, waar sug dee gabadh.
Sababtoo ee dad badanaa kula xiriiro, waqtigaad inaa qaato marabi, hoosaa kuu fadhiisan.
Haye, ii soo dir Nicimo.
Asiga Ingiriis ku hadal, ani Ingiriis hadda aqoon lahay ma u baahnaan lahaynbo, ma fahamtay?
Waa runtiisa.
Waxa ani u raadinayo, ha, waxa aniga u raadinayo waxay tahay waa inay aniga yani garabteyda mar walba taagnaataa, waraaqaha wax walbo garab istaagtaa.
Waa Haa, waraaqaha iyo wax walba iyo sheekada, waa gabadha isla shaqaysanayaan, waa gabadha maarag, maasha Allah, tabaaraka Allah, halkana gabdho badanaa.
Inay xaaskeyga markaas noqoto, ee xaaskeyga noqoto aan meel walbo ya ilmo dhalin.
Haa, midda kale Gabadha Soomaali Maxamed.
Ha.
Wiilkaa khaldina muu odhan anigu gabadha waa iska wadanaya, wuxuu dhahay waa guursanaya, xataa guur xalaala, that's it. Guur xalaala iyo yaa isku hela iyo dalxiis. Hallo, ma la ismaqlayaa? Guur xalaala.
Cabdiqaadir Salaad Xasan waxa waaye dee.
Naa waa kan, naa waa kan, naa waa kan, isagaa isdifaacaya. Aamusa idinku iskaad, please guys, wait. Waar qabso, waa kanaa waryaae, waar waatanaa gabadhii, waan kuu soo helay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay abaayo.
Cabdiqaasim anaa wada aqaanku beenuu sheegaya, maxaa dhacay? Ku socda, waa aamusay.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan gabar da 23, wejigeeda miila eko. Ma fahantay? Kaweynta runta sheeg abay, da'daada waxaa tahay haddii Carabi taqaanid.
Ani da'dayda waxba kaama gelin.
Ma fahantay?
Aniga 23 jiraa. Haddii aan ka weyna aniga taa.
Sorry, okay, waa Niciima rabaa inaan la hadlo abaya, sorry, iga raali.
Haye.
Nicimo, waxaan kuu soo furay inaan kula hadla abaayo, waa mahadsan tahay runtii. Insha Allah ani qolkaada waan joogaa, haddaad ii heshid gabadha Carabiga taqaano, Ingiriiska taqaano, gabadhaas waan kula soo codsiyaa. Hal midna waxaa rabaa inaan ballan qaado, Soomaali 3000 aad daawanayso insha Allah biidnillahi kariim. Labadii qofood oo Afrika joogto kula meesha iska guursado, arooskooda iyo wixii ku bixi lahay inaan dhiibaayo insha Allah, ma fahamtay?
Wah.
Oo inta joogo Afrika joogo.
Oo waaba nin Ilaahay wax siiyey. Haye.
Dadka Afrika joogo waxaan dhahaa hadhihina qof Yurub joogaa rabaa, please, is dhexdiina isku waxaysna, yaa la isu diidin. Guurka waa shay xalaal, visa iyo waxaasna yaa la raadinin insha Allah. 3 bilooda weliba ballan qaadaa, 3 bilood biilkooda ballan qaadaa. Labada Afrika joogto oo isku kicisa.
Waa idinku isku yaaca gabadhan isku yaaca, maxaa dhacay?
Isku yaaca, isku yaaca, ma fahanteen? Aba gabadhaas saa umalina wejigeeda gabadha oo 23 jiro milata. Anna waxaa rabaa gabadha waa inay aniga xoogaa ila dhubnaataa, yaraataa, si qof maskax leh oo yacni wax fahmaysa u baahanahay, ma fahantay? Maxaa yeele aniga 43 sano jira ahay, waxaa rabaa qof insha Allah booska ii buuxin karo, ma fahantay? Wax walba oo nolosheeda buuxin kara u baahanahay.
Waayahay.
Oo really dad Soomaali kaftan iyo dadkan gabdhaha kaftamaya iyo ma fiicno, ma fahanta abaayo?
Waa tana.
Markana intaas anina wallahi.
Sug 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 sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam qaali, soo dhawow. Kamarada fur, kuwiina gabadha la sheegaya ma taha?
Ya.
Fur kamarada bal, yaa lahayne.
Haya xabiibtaa, furanaya sig.
Carabiga, English, imsaa jirtaa?
Aniga waxaa jira 24 jir ahay.
24, 23 waa isku mid dee. Hay, Carabiga, English ku hadashaa?
Canada Jooga, maasha Allah, single mother ahay. Yeah.
Maxaa yeele qof mas-uuliyad waay, qofaan ilmo dhalinaa rabaa oo mas-uuliyad aan ka daba ordeynin, ma fahantay? Waan ka xumahay.
Haye.
Qof mas-uuliyad hayso.
Haye, iisoo laabo kuwiinay, iisoo laabo kuwiinay.
Hay. Hay.
Alla
Qof waxaa rabaa, Niciimo, waxaa rabaa qof aan mas-uuliyad qaadin, aan laga soo daba hortaynin. Safaradeena laga yaabay 6 bilood, 7 bilood inaynu qaado banaanka aan joogno.
Adigoo
wadda aan soo isku qaado.
Waa inaa igu tiraahda, "Hooyo, waa soo baaskari," adoo faraxsan.
Kamarada furo, kamarada furo, naga daa, naga daa.
Ku ekaysiin.
Hayaay, war gabadhan aan ka qaadno, war gabadhan waxbay xad.
Markana abaayo isadaa dadka adiga adigaan kuu dhiibtay.
Haye, markaa ii soo laabo, wallahi macquula waay.
Maya, adigaan kuu dhiibtay, anigu waan baxaa. Adiga ayu waqti qoraal followan kusoo dhaha, qoraal igu soo xariiri, insha Allah biidnillahi kariim, adankaa sugaa, ma fahantay?
Halkan markay soo gasho laakiin waa inaad soo roortaa yaa.
Insha Allah igu hala, mar walba waa la socdaa, adiga waa kusoo qabsanaa, ma fahantay? Dadka Afrika joogane balan waxaa ku qaada inay labadii iska meesha iska jeclaataa meeshaan inaa arooskooda bixinayo, 3 bilood biilkoodana aan mas-uul ka noqonayo.
Haye. Walaalow, laakiin adiga nin Ilaahay wax siiye baa tahay, maasha Allah.
Markan insha Allah haddana hoos aa kusii dadkaada iska soo qabqabso, waqti wacan insha Allah iska waxayso, horay u soco. Maanta dad waxaa tahay qof wallaahi intaa Soomaali meel walba lagaa jecel yahay. Xataa ma u malaynaysaa waxaa ku daawadaan dad badan oo siyaasiyiin inay ku daawadaan, ma og tahay?
Thank you. Naga daa, naga daa walaal.
Maxay afartaa kun 40,000 oo meesha daawanaya ciyaal le ma u badno, ogaa niyadda geli, dad waaweyn oo caan eh ku daawanaya.
Ilaahay macal madaxweynayaashii baa ku jiro, haye.
Si fiican, marka taas la soco insha Allah. Waa mahadsantaha, waa kasii dega insha Allah, khayr badan.
Waa mahadsan. Sug bal, inantan ugu dambaysa, kuwiin Xabsa.
Haye.
Inaad kamarada ma furi kartaa? Halo?
Haa.
Kamarada furin adeer, English iyo Carabi ma ku hadashaana? Nimco, thank you, Nimco Nuur.
Maya.
Haye walaalo.
Ingiriis.
Haye.
Maado anaa kusoo qabanaya.
Haye.
Maado adigoo kusoo qabanaya.
Haye,
Haye. Wallaahi laandheernimada waa taasaa, laandheernimo laba maha guys, laandheernimo laba maha. Midda kale waa runtiisa, wuxuu yidhi waxa ina daawado dadkii madaxda ina daawato, qof kasta ina daawo. Waa kanaa Tubaciira, Tubaciira, we miss Tubec, Tubec.
Bay walaashay.
Wiilkaada noo sheeg.
Da'daydu waa 40.
Xagaad joogtaana?
Faransiiske.
Waa kanaa wiilkii aad lahayd, wiilashii safaariga xidhan jiray, xaragoon jiray, waa kanaa. Isku yaaca gabadhan, aniga waa aamusay. War wiilku Isku socda.
Soo dhow walaal.
Gabadhan ayadaa un soo galay, waan ka helay be, waa dadkaygii.
Wah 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 waa aamusa aniga duudka igu roonaadaas ku.
Waa isku wadaynu lahaa.
Yaa.
Aad iyo aad. Nimada saa
Soo dhowow de. Soo dhowow hum.
Raadinayay waa la aaba.
Maasha Allah, maye, soo dhowow, soo dhowow, innagaa isla joognay.
Soo dhow Inaadir, soo dhow.
Maasha Allah, dee kaasi birta culus baad raadinaysay, birta culus waatay.
Birta culus.
Dadkii hore.
Aa, aad iyo aad. Maada dadka waaweyn iyagunbaa isqaadan karee. Ma soo guursatay walaalo?
Haa.
Sax, carruur ma kuu joogtaa?
Caruur laba.
Maasha Allah. Xaajiyadiina?
Beri horaan kala yaacnay.
Aa, sax.
Yaa.
Waxbaa xagga hoose ka qaylinaya, laakiin ku socda, dhib male, qof bay nagu dhex jiraan saddexaad, ku socda.
Beri horaan kala yaacnay.
Hoobi joogo inala taaga caawa. Soo dhowo walaalo, i weydii su'aalo.
Dee aduna hore ma u soo kartay?
May.
Maasha Allah, maye, waxa weeye duuduubkaa lagugu qaadanayaa de. Maxaad ka qabtaa?
Warkiisa. Maxay ahayd toy, intee leeg baad kala maqantihiin hadda xaaskaagaa kala tagteen?
Muddo, bismillah, ma dhoweyn yaa.
Waqti hore dee imika moogtahay inta badan.
Wallahi Waqti hore, 9 sano camal.
Okay, in badan baa kala maqantihiin.
Haa.
Marka inaad ku noqoto lagama yaabo.
No, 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 ma lagama yaabane.
Labada qof waxa sitid lagama yaabo, soomaa?
No, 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 isku wadanba ma joogno walaal, Afrikay ma joogtaaba.
Haa.
Anuuna de xaggan Faransiiskan deganaya, waan shaqaystaa, alxamdulilah. Iska de waa baraka wey, darisna waa nahay. Xaajiyadda de waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo gaargaarayaa. De waxa weeye qalbi furan baa lagu siinaya yaa.
Aad iyo aad.
Waan isbaranaynaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dee inaan soo dhexgalo ma rabo.
Waxa weeye de Kor baa lagu qaadi, boqorad baad noqonaysa.
Kor baa lagu qaadi, boqorad baa tahay baa lagu yiri Manaaley.
Inkastoo Maasha Allah.
Sheekeyn karo. Mahadsanid walaalo. Wallah inanka maasha Allah waa inan aadna u degan. Soo dhow walaalo.
Manaaley, markaa su-aalihan dadka weydiin jiran ku weydiinaya, xabiibtii, diyaar ma taha?
Haa xabiibti, weydii. Ma inanka maad ku horreysiisid inanka?
Dee waa caadi hadduu isagu yeelo. Ma kugu horreysiyaa, Khadaro?
Haa.
Intaa la iga soo wacay.
Wata iyadigaa soo wacaysa miciisa.
Maya, maya, dad baa iska soo wacay xaasidiina, sugsug. Khadaro walaalo, Khadaro.
Haa.
Dad baa walaal nagu dhex jira, don't worry, dadka waa inaga saari doonaa. Khadaro, laba su-aalood baan ku weydiinayaa walaalo. Gabadhan masaasaad ku qaadatay? Waa su-aasha koowaad. Talabaadna waxa weeye, gabadhan hal su-aalaad rabteen inaad public-ga ku weydiiso ma ku jirtaa?
Wallaahi horta gabadhan duuduub baan ku qaatay.
Intaa jirta laakiin.
Way deeqday, duuduub baan ku qaatay.
Maasha Maasha
Wax su-aal oo aan weydiinayaana ma jirto. Waxa weeye boqoradii haweenka weeye, waa siday tahay wey, way dhan tahay.
Haye Manaale, adigana maxaad leedahay? Manaale, adigana labadaas su-aalood baan ku weydiiyey. Duuduub wiilka ma ku qaadatay iyo su-aal ma u qabtaa?
Haa, me anu hal su-aal baan horta, maasha Allah. Inanka aad baan usoo dhaweynaya, laakiin hal su-aal baan u qabaa. Halkaas su-aala igama aha, maxay ahayd tooyeen, inkastoo gabadh ballaaranana aan ahay, cunsurinimo igama aha.
Weydii.
Xaggeed ka timaaday? Maxay ahayd tise qabiilkaaga haddaad noo sheegtid, wadankiina xaggee ama
Qabiil waa la isweydiin karaa, laakiin qabyaaladaa xun ku socda.
Aniga Haa, may, waa la isweydiin karaa, waa la isweydiin karaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay unu Hargeysaan ku dhashay, laakiin Ogaadeen baana, reer Cabdilo.
Maasha
Ogaadeen baana, hooyadayna waa Carabiyada, waa Yaman.
Maasha Allah.
Adiguna?
Adiguna Manaaley wuu ku weydiiyey. Haa, waa macal telefoonkii bay demise.
Arsaaq baad isdhaafisay ku dheg.
In adeer, macal telefoonkii bay demisay. Subxaanaka yaa cadi.
Arsaaq baad isdhaafisay ku dheg. Kani waxa weeye bahal buu hayaa, bahal. Arsaaq baad isdhaafisay.
Yee, sidaa allalalalalalala, talow yaa soo qabtaa?
Bahal baad isdhaafisay.
Waxaan ku hayaa waa nimankii maasha Allah tabaarakallah ahaa.
Boorsooyinkaasaa buuxa, boorsooyinka.
Waar hajay alla hoogayo bay, naag fudud iyo way dhaaftaa wax waliba sida Naciim oo kale. Nin ogaadee oo laandheere ah.
Yaa tahay idin waa lagu goysay.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hargeysa ku dhashay oo Ogaadeen ah oo hooyadii Carab tahay oo laandheere ah oo halkaa taagan baa tahay oo quruxdaa Ilaahay iyo quwadkaa siiyey, ma fahantay?
Nimcaa garanaysee, Fariid baa tahay, waa mahadsantahay.
Alla in adeer, haa wallaahi billah, xaggaanan ka garanayn, maasha Allah tabaaraka Allah, in adeer. Haa, laygamaba maroba xagga Ogaadeenka, laygamaba maroba aniga, wallay ka tiya bille.
Aad iyo aad.
Wallay ka tahiya bille, been ma idiin sheegaya. Soo dirsada guys, gabdhahow waa.